Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu amray in la iibiyo loorka geleyda 2500 oo shilin oo lacagta dalkani Kenya oo u dhiganta $25. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo koobaya wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qoraal uu kusoo qoray boggiisa rasmiga ee Facebook ku sheegay inuu ku amray wasiirka wasaaradda beeraha Master Mwangi inuu ansixiyo in loorkii galeyda ah lagu iibiyo 2500 oo shilin Kenya ah. Wasiirka ayuu ku amray inuu ka howlgalo sidii loo furi lahaa xarumo beeraleyda lagala wareego dalagyada ay soo saaraan. Waaxda qaabilsan istaraatiijiyadda cunnada ayaa lagu amray in 90 kilogaram oo galey ah beeraleyda kaga iibsato 2 milyan oo shilin, iyadoo halkii kiilo uu qiimihiisu yahay 2500. Beeraleyda galeyda ee dalka ayaa horay walaac uga muujiyey qiimo ay dowladdu shaacisay oo ahaa 2300 oo shilin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamulada kala duwan ugu baaqay inay dardargeliyaan xaqiijinta ay sameynayaan si beeraleyda dhabta ah u helaan lacagahooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.